Dhalinyaroy, xil baa inaga wada saaran diinteena Islaamka. Dabcan barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Doctor Xasan Cali Warsame oo ka mid a culimadeena Soomaaliyeed, sidoo kalena ah culimada dhif iyo naadirka ah ee sita shahaadada PhD-ga ah. Doctoorku wuxuu Jaamicat Alislaamiya ka soo qaatay shahaadada PhD-ga, isagoo kusoo qaata oo kusoo takhasusay cilmulxadiidka. Ugu horeyn kusoo dhawow, doctor, barnaamijkan iyo TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Waan dhowahay, akh Mustafa iyo tiimka MMTV, aad baa mahadsantihi.
Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aada nooga aqbashay in aan waraysi kula yeelano, weliba adigoo safar dacwadeed oo dheer soo galay, haddana inaad naga aqbasho codsigaygaasi aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Doctor, barnaamijka aynu caawa martida u nahay waa Dhalinyaroy Xil baa inaga wada saaran. Intaanan barnaamijka gudagelin, waxaan hambaliyo iyo ducaba hawada u marinayaa waalidkaagii. Bal haddaa caruurtaadii oon halkan iyagana hambalyo uga dirayno, waa imse caruurtaadu?
Waa Ilaahay mahadi, waa toddoba wiil iyo laba hablood.
Maasha Allah.
Labadii ugu horreeyey hadda ay Qur-aanka dhameeyeen, Ilahay mahadi.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa kale oo aan codsi kuugu dhiibayaa caruurtaada inanka ugu weyn amba inanka ku xiga, haddii lacalla aanu isku soo gaadhno inaan waraysiyadan aan qaadaya ay sidan usii socdaan, isagana aanu isa soo gaadhno, inaad ku tidhaahdo haddii Mustafa Shifa aad aragtaan uu waraysi kaa dalbada inaad ka qaado, aqbal.
Waa gaadhaya insha Allah.
Hay, insha Allah wayna daawanayaa, halkaas baynu insha Allah uga diri doonaa. Waayo doctor, waxaad iigu soo dhawaataa Dhalinyaro iyo Xil baa inaga wada saaran diinta Islaamka. Markaad intaa igu soo dhawaatood ii faahfaahiso barashadeeda hadday noqoto, ku dhaqankeeda hadday noqoto, baahinteeda iyo fidinteeda hadday noqoto, ayaan wixii su-aal ah u iman doonaa.
Biidn illah. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Markaynu ka hadlayno diinta Islaamka ama shareecada in la barto, ama aynu doonayna inaynu caddayno mas-uuliyadda inaga saaran, waa mowduuc aad iyo aad u muhima, aadna u ballaarhan, oo aanay soo koobi karin kelmado kooban oo barnaamij lagaga hadlayo. Waayo aayadaho keliya haddaynu dul istaagno ama axaadiista Nabiga calayhi asalaatu wasalaam ee aadka u badan aynugu boorinaysa cilmiga sharciga in la barto, ama dadkii wanaagsanaa, saxaabadii iyo dadkii salafka ahaa, hadaladii qiimaha badnaa ay kaga hadlayeen cilmiga iyo qiimihiisa iyo saameynta uu noloshooda ka bedelay, waaqicooda uu bedelay, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba culimadii islaamkuna ay wax ka qoreen laga bilaabo qarnigii labaad ilaa hadda qarnigan aynu joogno ee 15aad. Intaaba culimada islaamku waxay kutub ka alifayeen cilmiga iyo fadligiisa iyo qofku waxa Ilaahay agtiisa uu kaga helayo, adduunka halka uu ku gaadhayo, iyo mawaadiic badan oo lamida, iyagoo ku dhisaya kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waaqica intaba. Sidaad u sheegtay, mowduucu saddex qaybood buu noqonayaa. Midi waa cilmiga in la barto oo la daneeyo oo la weeleeyo oo la xifdiyo oo la fahmo oo waqti la geliyay barashadiisa, fadliga ku jira iyo waxa laga helayo. Qadiyadda labaadna, cilmigaa la bartay in la dhaqan geliyo oo nolosheenna ay ka muuqato oo uu ina saameeyo, waa masale labaad. Masalada saddexaadna, markaad barato ee aada dhaqan geliso, inaad dadka u gudbiso, oo Soomaalidu waxay yidhaahdaan naftiisa daryeela tu kalena ku dara baa la yidhi. Qodobka koowaad haddaynu ku bilowno, cilmiga fadligiisa. Cilmiguna saynu ogsoonnahay waa laba: waa cilmiga yoolka ah ama ghaayada ah ama asaaska ah ama lafdhabarka ah, waana cilmiga ku saabsan alcilmu billaah wa bima anzal, Alle subxaanahu watacaala in la barto, wixii uu soo dejiyeyna la barto, rusushiisana la barto. Cilmiga noocaasi waa cilmiga asaaska nolosha u ah, aakhirana ka lagu badbaadaya waa kaas. Cilmiga labaadna waa culunta inoo kaabaysa cilmigaas ee nolosha inoo fududaynaysa, saynu wax u dhisan lahayn, saynu isu daweyn lahayn, Saynu isu maamuli lahayn, dhaqaalaha sidii loo kobcin lahaa iyo culumta la midka ah ee nolosha ku saabsan, iyaduna waxa weeye taasay inoo dhammaystiraysa. Oo ma suurtoobayso Ilaahay la caabudo, ma suurtoobayso cilmigii sharciga ahaa in la barto, waxa weeye ilaa waxyaabaha noocaasa la helo. Kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka hadlayaan cilmiga qiimihiisa iyo fadligiisa, kay ka hadlayaan waa cilmiga sharciga ah, ka dadkiisa la ammaanayaana waa kaas. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn miyay siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Ilaahay agtiisana kuma sinna, khalqiga agtiisana kuma sinna. Inamaa yatadakaru ulu lalbaab, waxaa ku waantooba oo taa fahmaya dadka caqliga u saaxiibka ah. Waxyaabahayna tusaya cilmiga barashadiisu qiimaha ay leedahay, waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inuu markhaati ka dhigtay dadka diinta yaqaana. Shahid Allah annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'ima bilqist. Culimadu waxay yidhaahdeen Alla subxaanahu wa tacaala oo acdamu mashhuudin lahu, cid markhaati loo furo ka ugu weyna waa Alla subxaanahu wa tacaala, ayaa wuxuu markhaati gashanayaa naftiisa. Kow, naftiisu markhaati ka dhigta. Shahid Allah, Ilaahay wuxuu mara ka yahay oo markhaatigeeda furaya xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Waalmalaa'ika, malaa'igtuna maraggaa waa furayaan. Wa ululcilm, dadka diinta yaqaana, cilmigaasna waa cilmiga sharciga ah, iyaguna markhaatigaasay furayaan. Waxa markhaatiga lagu furayaa waa waxa ugu weyn oo ah towxiid ullahi caza wajal. Wax markhaati lagu furo oo ka weyn Ilaahay cibaadada in loo keli yeelaa ma jiro. Culimmadu waxay yidhaahdeen kafaa bidalika sharafan liahli ilcilm, ahlulcilmiga taasaa sharaf ugu filan, waayo Ilaahay baa markhaati ka dhigtay. Wuxuu markhaati uga dhigtay wixii ugu qiimaha badnaa. Markhaatiga cidda ku wehelinaysaa waa Allahu almalaa'ika, waa Ilaah iyo malaa'igta. Waxyaabahayna tusaya cilmiga barashadiisu qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala haddii aynu eegno, sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam haddaynu milicsanno, waxaynu helaynaa shayga keliya ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam laga dalbay Ilaahay inuu weydiistay inuu ziyaadsado waa cilmiga diinta. Waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Maxamedoo waxaad ku hadashaa oo aad Ilaahay weydiisataa oo aad ku ducaysataa, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, zidnii cilma, cilmi ii ziyaadi. Adduunye inuu ziyaadsado, ubad inuu ziyaadsado, xaasas inuu ziyaadsado, waxyaabo kaloo dadku ay xiiseynayaan inuu ziyaadsado lama farin. Waxaa keliya la faray inuu Ilaahay weydiisto cilmi inuu u ziyaadiyo. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Si kastoo aynu u dadaallo, si kastoo aynu u fahmo badannahay, aynu wax u xifdinno, mar walba waxaa layna siiyey waa wax aada u yar. Wa fowqa kuli dii cilmin caliim. Fadliga cilmiga iyo in la barto qiimaha uu leeyahay wuxuu calaamad u yahay qofka diinta u soo jeestee baranaya inuu yahay qof Ilaahay wanaag la doonay. Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu wanaag la doonaa adduun iyo aakhiraba, Ilaahay diintuu fahansiiyaa oo garansiiyaa oo wuxuu noqdaa qof diinta fahansan. Waxaa riwaayaadka qaar ku yimi cagsigeeda, waman lam yurid illaahu bihi khayra lam yubaali bihi. Qofka Ilaahay aanu wanaag la dooninna Ilaahay uma aabba yeelo, loomana joojiye, qiimana looma yeelo mar haddaan wanaag lala doonin. Yu'ti alxikmata man yashaa, Ilaahay cilmiga iyo xikmadda ciduu doonuu siiyaa. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kaiira. Qofka xikmadda la siiyeyna Ilaahay khayr badan iyo wanaag badan buu siiyey. Xagga aayaadka lama soo koobayo. Sunnada nabiga calayhi الsalaatu wasalaam waxaa la tilmaamay man kharaja fi talabi alcilmi fahuwa fi sabiili illah. Ninka u baxa isagoo cilmi sharciya dalbaya oo raadinaya, qofkaasi wuxuu ku sugan yahay jihaad buu ku sugan yahay. Wuxuu nabigu tilmaamay man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu bihi dariiqa ila aljanna. Qofka waddo qaada ama si xisiyo la taabanayo la dareemayo waddada ha u qaado, oo masjid buu ku socdaa cilmi uu ka baranayo, macad buu u socdaa, jaamacad buu u socdaa, meel kale uu wax ka faa'iideysanayo u lugeynaya, waddada uu hayo, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa waddadii jannada geyn lahayd. Ama ha noqoto waddadaasi waddo macnawiya oo isagoo gurigiisa iska jooga oo xaafadiisa jooga, waxa weeye duruusuu dhegaysanayo, onlineka uu kala socdo, muuqaalo diimeeda uu daawanayo, waxa weeye iyaduna waa waddo macnawiya oo gaadhsiinaysa iyaduna jannadii gaadhsiinaysa. Markaynu ka hadlayno fadliga cilmigu uu leeyahay, wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam qofka diinta barta layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard xata alxiitaanu fi alma wa xata annamlatu fi juxriha. Qofka diinta bartay ee Ilaahay uu fahansiiyey, maalin iyo habeen waxaa u ducaynaya oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya samaawaadka iyo dhulalka dadka ku sugan, hadday malaa'ig tahay, hadday jiman tahay, hadday bashar tahay. Wuxuu yihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam xataa kalluunka badda ku jiraa u ducaynaya, quraanjada godkeeda ku jirtaa u ducaynaysa. Waxay ugu wada ducaynayaan, waxay ugu ducaynayaan saameynta wanaagsan ee uu ku soo kordhinayo kownka iyo nolosha uu ku soo kordhinayo. Cilmiga fadliga iyo qiimaha ku sugan iyo dadka bartay halka ay gaadhayaan waxay nagaga filan yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa iimaanka laga helay Ilaahay darajaad buu kor u qaadaa, kuwa ku darsaday cilmina darajaad kale oo kuwa iimaan kale aanay lahayn baa Alle subxaanahu watacaala kor u sii gaadhsiiya. Mawduuca aada ugu fogaan maayo insha allahu tacaala. Waxaasoo fadliga iyo qiimo ah ayaa laga helaya diinta haddii la barto. Waxaana soo koobaya kownkanaynu ku nool lahay Ilaah baa abuurtay, Ilaah baana iska leh. Waxaa u munaasibka ah iyo sida loogu noolaanayo Alle subxaanahu wa tacaala isagaa u xogogaala, sharci buu u soo dejiyey. Alle subxaanahu wa tacaala kownkaas inaad fahanto halka uu ka yimi ee uu ka soo bilaabmay, halka uu ku socdo ee lagu dambaynayo, inta dhexda la joogee la socdo, axwaasha kala duwan ee lagu sugan yahay, waxyaabahaasoo dhan meesha keliya ee aad ka qaadanaysaa waa Allihii intaa xogogaalka uu ahaa. Allana subxaanahu wa tacaala suuragal maaha inaynu toos ula xidhiidhno, aynu wax u weydiino. Waynu u cibaadaysanaynaa oo toos bay u gaadhaysaa, waynu baryaynaa, baryadeennu toos bay u gaadhaysaa, laakiin wixii cilmiya aqoona wuxuu inoo soo mariyey ambiyo iyo rusul buu inoogu soo dhiibay, waxyi baa laynoo soo diray. Waxyiga noocaasa qof waliba inta uu ka qaatayo, inta uu ka fahmo, inta uu ka weeleeyo ayuu dadka nolosha iyo kownka iyo halka laga yimi iyo halka aynu u soconno iyo halka lagu dambaynayo, janno iyo naar, aakhiro iyo geeri, xisaab, waxyaabahaasoo dhan qofkaasaa waxa weeye u faham badnaanaya. Taasina waxay ku tusaysaa inaan laga maarmayn waxa weeye cilmiga sharciga in la barto. Bal Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxa uu leeyahay dadku cilmiga diinta inay bartaan way uga baahi badan yihiin cuntada iyo cabitaanka. Waayo cunto iyo cabitaan haddaad weydo, waxa ugu badan ee kugu imanaya waa maxay? Waa inaad dhimato oo aad nolosha ka tagto. Laakiin haddii Cilmiga sharciga aad jahli kaga sugnaato oo aad waxba ka garan weydo, waxa weeye waxaad halis u tahay inaad abad alaabidiin naar inaad ku waarto oo mustaqbalkaaga adduunya aakhiraba u baaba'o ayaa waxa weeye aada halis u tahay. Cilmiga markaynu baranno, inta laga barto in lagu camal falo, la dhaqan geliyo, waa qodob aad iyo aad u muhima. Waayo cilmigu waa wasiilo, camalkuna waa midhihii. Haddaad cilmigii xasiliso o aad barato laakiin aad ku camal fali weydo, waxaad noqonaysaa dadka ugu horreeya cadaabka mutaysanaya. Wa caamilu bicilmihi lam yacmalan mucadabu min qabli cubaadi alwathan. Qof cilmi leh, wax fahmo, wax bartay, laakiin cilmigiisa aan ku camal falin, kuwa sanamada caabuda inta aan la cadaabin ayaa isaga cadaabka la tiimbinaya. Ujeedaduna waa maxay? Cilmigii u bartay buu dayaco, ku camal fali waayey. Cilmigu wuxuu kuugu yeedhaya camal. Hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigu wuxuu ku sugnaanayaa oo aad ku sii fahmaysaa marka la dhaqan geliyo. Man camila bima calim alhamahu allahu cilma maa lam yaclam. Qofka ku camal falay inta uu yaqaano, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyaa waxaanu aqoon ayuu Ilaahay fahamkeeda u furaa. Marka lagu camal falo cilmigii, qofku wuxuu mutaysanayaa jannuu mutaysanaya. Ilahay markuu jannada ka hadlo wuxuu ku soo gebagabeeyaa jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannada waxaa loogu abaalmariyey camalkii wanaagsanaaye ay sameeyeen. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat fi jannaati alnaciim lahum ajru gayru mamnuun. Jannada waxaa lagu gelayaa aliimaan oo de cilmigiina uu soo gudagelayo iyo alcamal asaalix, camal wanaagsan. Qodobka saddexaad, marka laga helo cilmi, diintii aad wax ka fahanto, qofkii uu dhaqan geliyo, waxaa meesha u taalla inuu cilmigii gudbiyo oo dadka uu ku celiyo. Waman axsanu qawla miman dacaa ilaa Allah wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan qofka waxa weeye dadka Ilaahay ugu yeedhaya? Laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Hal qof Ilaahay inuu kugu soo hanuuniyo ayaa geela kiisa ugu qiimaha badan kaaga wanaagsan. Man dalla calaa khayr, qofka dadka wanaag tusa, falahu mithlu ajri faacilih. Wanaagga aad tustay qof kastoo ka faa'iideysta camalkaa uu sameeyey mid la mida ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Maanta markaad kiliib duubto aada leedahay hala tukado, salaada dadka aad ku guubaabinayso, hadday malyan ay ka faa'iideystaan, malyankaas salaadooda waxbaad ku leedahay. Waa salaad kastoo ay tukadaan inta ay nool yihiin. Marka camalkaaga aad intaad ka awoodeysa aad samayn kartaa waa kooban tahay, laakiin haddii aad gudbiso oo dadka aad wax la wadaagto, waxa weeye taasaa kaaga barako badan camalkaagii oo saameyn badan keenaysa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa saddexdaa qodob. Qofku haddii uu isla helo wuxuu noqonayaa rabbaani buu noqonaya. Walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Waxaad noqotaa dad rabbaaniyiina oo Ilaahay loo nisbeeyey, min arabbi baa laga keenay. Rabbaaniyiin waa dadka dadka wax baraya, iyaguna baranaya, kuna camal falaya. Cilmiguna siduu u kala haboon yahay ee dadka ugu kala munaasibsan yahayna dadka waxa weeye ugu gudbinaya. Ta noocaasa insha Allahu tacaala ayaa inala gudboon si aynu fitnooyinka iyo imtixaanada socda uga badbaadno, si aynu diinta Alle subxaanahu watacaala ugu sugnaano, si aynu darajooyinka ugu sareeya jannada aynu ugu galno, si aynu cadhada Alle iyo cadaabkiisa uga badbaadno oo nafteenna uga badbaadino, dadkeenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeennana waxa weeye aynu uga badbaadino. Taa waxaa keenaya in saddexdaa qodob lagu dadaala insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Xasan Cali Warsame.
Oo mowduucaasi si qoto dheer oo aada u qurux badan inoogu dhigdhigay. Doctor Xasan, waxaan doonayaa baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, cilmiga sidaa u ballaaran ee qiimaha intaa leeg leh, yaa ka fatwoon kara? Maxay ahayday cilmigaasi? Waxaynu naqaanaa cilmiga caafimaadka, qof markuu barto dee caafimaad baa wax laga weydiiyaa, teknolojiyada qofka teknolojiya wax laga weydiiyaa, laakiin aqoonta diinta yaa ka fatwoon kara amba wax laga weydiin karaa? Markaan taa ku leeyahay, waxaa jira dad shacairta islaamku ay ka muuqato oo u dhammaystiran tahay, laakiin aan aqoontii maxay ahayd cilmigii diiniga aan lahayn, deetana isku qaada in ay maxay ahayd ka fatwoodaan masale kasta oo diiniya. Marka bal cilmiga cidda ka fatwoonaysa iyo waddada loo marayo bal in yar hadda igu soo dhowo.
Waa masalo aada u muhima, waana fitno kolley hadda iska faaftay oo diinta Alle subxaanahu watacaala qof waliba isagoo aaminsan diinta in la wada leeyahay inuu mid waliba ra'yigiisa iyo taladiisa ka dhiibanayo. Horta masalada ku saabsan qofka jawaabaya ama diinta ka hadlaya, Ilaah baa sheegay: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Waxaad wax weydiisaan, cid kale la weydiin maayo, dadka ahlu dikriga ah ee kitaabka Alle iyo sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqaana. Waayo sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam lafteedu waa dikri wey. "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim" oo qur'aanka ah. Dikri baanu kugu soo dejinnay si dadka aad ugu bayaamiso wixii lagu soo dejiyey oo qur'aan ah. Idan ahlu dikrigu waa dadka waxyiga yaqaana, kitaabka Alle iyo sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa wax la weydiinaya waa kuwaas. Welibana culimadu qofka jawaabaya shuruud bay u dejiyeen: inuu yaqaano cilmiyo badan oo culumta diinta ka mid ah, inuu yaqaano qur-aanka, yaqaano sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam, aqoon u leeyahay waxay ku sugnaanayso iyo waxa aanay ku sugnaanayn, qur-aanka macnihiisa uu fahamsan yahay, axkaamtii fiqiga uu yaqaano, qaababka wax loo daliishado usuulu fiqiga inuu yaqaano, inuu yahay qof u dhashay dhakaa iyo fahan u dhashay oo waxa weeye wax fahmi kara oo wixii nusuustu sheegtay ku dabiqi kara waaqica. Waayo waxa laga yaaba qofku aayado iyo axaadiis inuu xifdiyo, laakiin aanu awood u lahayn inuu waaqicii ku dabaqo, noloshii uu la falgeliyo inaanu awoodin. Shuruudo badan oo noocaasa, wixii la nasakhay iyo wixii aan la nasakhin, iyo cilmiyo badan oo culimadu ay ka hadlaan usuulu fiqigu ayaa looga baahan yahay qofka diinta Alle ka hadlaya inuu aqoon u yeesho. Waxaana laga digay oo dunuubta waaweyn ka mida inuu qofku diinta Alle isagoo aan aqoon u lahayn inuu ka hadlo, ka fatwoodo. "Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wma baطn wاlإثma walbagya bgayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Dembiyo badan baa lasoo sheegay. Waxaa lagu soo gebagabeeyo dunuubta waaweyn ka mida in Ilaahay iyo diintiisa lagaga hadlo waxaan cilmi loo lahayn. "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm." Waxaadan aqoon u lahayn ha dabagelin oo ha raacin oo ha isku mashquulin. Marka qadiyadaas waa in la ogaadaa. Masalada haddaadan cilmi ulahayn oo aadan adilo u hayn ama aadan culimo lagu kalsoon yahay aadan ulahayn, inaad ka gaabsato oo aad u celiso waxa weeye dadkii aqoonta u lahaa. Waana ta nebiyada la faray: "Qul maa as'alukum calayhi min ajr wamaa ana min almutakalifiin," buu ley nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Anigu isma kalifayo oo intii la i waxyoodayna waan idiin sheegayaa, wixii kalena isku kalifi maayo. Waxaa lagu macneeyo ka mida oo Cabdullaahi ibnu Mascuud uu leeyahay, cilmiga waxaa ka mida: "Ina min alcilm an yaquula arajulu maa laa yaclam, Allahu aclam." Waxaa cilmiga iyo aqoonta ka mida waxaadan aqoon qofku inuu yidhaahdo ma aqaan, Ilaahay baa yaqaana, lafteeda cilmiga. Bal waxaa lagu tilmaamay nisfa alcilm, cilmiga kala bar inay tahay. Marka qadiyadaas, walaalahayga muslimiinta ah, rag iyo dumarba, in aad iyo aad looga digtoonaado diinta Alle subxaanahu watacaala waxaan aqoon loo lahayn inaan lagaga hadal, waayo halaag baa ku sugan. Ciddii kaa qaadata khaladkaas aada gashayna, waxa weeye dembigeeda adaa waxa weeye qaadaya.
Waxaan ku gabagabaynaya, waxaa dhici karta qofku inuu yidhaahdo waa ku nasiibiyey, aqoonu malihi, laakiin sidii aan ku nasiibiyey baaba sax noqotay, miyaan ku dambaabaya? Waxaan leenahay taa lafteeda waad ku dambaabaysa. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas: man qaala fi lqur'aani bira'yihi faqad akhta'a wain asaab. Qofka qur-aanka caqligiisa iskaga macneeya isagoo aan aqoon u lahayn, xataa hadduu sidii saxda ahayd la yimaado, dembi buu ku dhacay, waayo xaq umuu lahayn inuu ka hadlo. Wallahu tacaala aclam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doctor. Waxaa kaloon jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, muddooyinkan dambe baraha bulshada waxaa aada ugu soo badanaya dhalinyaro ku jeesjeesaysa axaadiista Nabiga sal slame, iyagoo qaarkoodna ay ku jeesjeesayaan saxaabada si qaab ay u dhigayaan fikrada ah oo kale. Bal iyaga maxaad nasteexa iyo talo aad hawada u marinaysaa?
Horta wax badan baa hadda isdhex guuraya markaynu dadka la hadlayno. Dadku hadda waa isbedelay. Xilli baa ina soo martay waxa Ilaah iyo rasuulkiisa inaga soo gaadha dadku iyagoo xitaa aan ku camal falayn inay aqbalaan, laakiin markay dhaqangelin gaadho inuu shaydaanku ka adkaado ay waxyaabaha qaar ka tagaan. Laakiin hadda waxaa dhici karta dunida daafaheedaa lagu faafay, afkaar badan baa ina soo gashay, dad badan baa laga yaabaa waxyaabo kale qalbigooda inuu ku dhacay, la fitneeyey. Qur-aankan iyo axaadiistan aynu daliishanayno waxaaba laga yaabaa dadka qaar hadda inaanay aaminsanaynba oo dhinac kale ay taagan yihiin. Marka kuwaas midaan dee qur-aankii ba aan aaminsanayn, ama dee Ilaahay ba aan aaminsanayn, ama sunadii nabiga calayhi salaatu wasalaam gebi ahaan ba aan aaminsanayn, ama Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam aan ictiraafsanayn, kaa hadalkiisu dee meel kale u baahan yahay. Hadda aayada iyo xadiis u daliilin mayno, waa u ducaynaynaa Ilahay inuu soo hadeeyo. Wuxuu u baahan yahay xanuunkaa ku dhacay iyo waxaa qalbigiisa degay iyo shubhooyinkaa ku yimid, madowgaa ku yimi in laga daweeyo ayuu u baahan yahay. Laakiin kaynu xoogga saaraynaa waa ka intuu meel soo istaago ashahaadanaya, muslimka la tukanaya, le muslim baan ahay, shacaa'ir badan oo diinta saad sheegtay samaynaya, laakiin marka masale diiniya ay timaado aanu ku qancayn, dabadeedna isagoo aan u eegin ma sugan tahay mise ma sugna odhanaya xitaa hadday sugnaato waaqaca la jaan qaadi mayso, iyo wax soconaya ma ah, wax laynaga yeelaya ma ah, iyo waxyaabaha la midka ah, bal laga yaabo inuu ku jees jeeso oo waxa weeye uu u dhigo qaab aan wanaagsanayn uu u dhigo. Kuwaasina haddii waxa ay sameeyeen uu yahay jees jees iyo dheeldheel inay ka dhigtaan kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo fool xumayn iyo qaab darnayn wax laga dhadhansanayo, waa wax diinta lagaga baxayo. Waxyaabaha laysku waafaqay lagu gaaloobaya waxaa ka mid a diinta Alle ama wax ka mida, ama Ilaahiya rasuulkiisa ama Qur'aanka. Qofku haddii uu ku jees jeeso, ku dheeldheelo, waxa weeye inuu diinta ka baxayo. Walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa la tilmaamay inay gaaloobeen iyagoo le waanu iska ciyaarayn, waanu kaftamayn, dheeldheel bay naga ahayd, dhab nagamay ahayn. Haddana waxaa carabkooda ka soo baxay baa loo qabtay. Marka khatar badan baa ku jirta. Wixii Ilaah iyo rasuulkiisa kaa soo gaadhay horta aqbal haddaad muslim tahay. Haddaad cilmi u leedahay oo aqoonteeda aad gaadhay, waxaad tiraahdaa xadiiskaasi waa daciif, caddaynteedana keen, nabiga kama sugna. Waddadii loo yaqaanayna ee culimmadu ay isla yaqaaneen ee lagaga hadlay sunnada nabiga waa inaad keentaa. Aayaddaas sida lagu macneeyey maaha, saasay macnaheedu yahay, adoo maraya waddadii saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa ay u mari jireen markay aayaad ka macnaynayaan. Waayo wuxuu jaantaar ogan ma aha. Xadiidkuna qaabkuu ku sugnoonaya waa sugan tahay, waa la yaqaanaa. Aayadda qaabka loo macnaynayaa waday leedahay la isla yaqaano. Kitaabka fasiraa, sunnada nabigu kitaabkay fasiraysaa, luqadii fasiixa ahayd ee munaasibka u ahayd aayaddaas iyo halka boosishka ay ku jirto. Usluub baa aayadaha loo macneeya ee maaha wax caqliga laga keenayo.
Marka qofkii taa ku doodaya gar buu uleeyahay, cilmigeeda u leh, laakiin diintana waxba kama aqaan, doodna waan ka keenaya aayaadkii iyo axaadiistii. Waxa weeye mid la aqbali kara maha, wallahu aclam.
Waa tahay daawadayaal, halkaa waxa aynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkii aynu ugu magac darnay Dhalinyaro Xilbaa Inaga Saaran Diinta Islaamka, hadday noqoto barashadeeda, hadday noqoto fidinteeda iyo maxay ku dhaqankeeda. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ahaa Doctor Xasan Cali Warsame. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay doctoorku. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamij kale oo kan xiisa badan, waxaynu ku kala tegi doonaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu.
المدينة مرحبا يا خير داع.
Shirkadda Bulshaawi Import and Export waxay ugu bushaaraynaysaa guud ahaanba ganacsatada ku dhaqan Geeska Africa inay ku hayso oo ay ku keentay alaabo ay tayadoodu sarrayso, kuwaasi oo kala ah dharka, kabaha, bajaajyada, noocyada kala duwan ee raashinka, dawooyinka, agabka guryaha iyo weliba noocyada kala duwan ee baabuurta spare partkooda. Marka aad ka dalbato 10 cisho haddii ay diyaarad soo raacayso gudahood ayaad ku helaysaa alaabtaada, halka 25 cisho aad ku helayso marka ay badda soo marto. Alaabtani ayaa ah alaab raandhiis iyo tayo sare leh. Xarumaha shirkadda ayaa waxa ay ku yaalaan wadannada Turkiga iyo weliba sidoo kale dalka Hindiya. Ha moogaanin goob kasta iyo goor kasta shirkadda Bulshaawi Export and Import. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenu waa Bulshaawi Import and Export.
Caana Jawaahir, caanaha, caanaha la jeclaaday, caanaha, caanaha jidhka baantay, caanaha, caana Jawaahir, caanaha, caana Jawaahir, caanaha jidinka urooni, caanaha, caanaha.
Hooyo, caanaysii.
Oo hooyo, waa kuwane.
Caana Jawaahir, caanaha, caana Jawaahir, caanaha jidinka urooni, caanaha, caanaha jahanuuray, caanaha, caana Jawaahir, caanaha. Jidhka baantay.